Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo kusoo dhawaada janaalka wararka ee Samakaab TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo duulaan ku ah deegaankii Al-Shabaab ka qabsadeen dhowaan ee Af Urur lagu magacaabo, iyo kusimaha madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Boosaaso. Sababtu maxay tahay? Waa idiin soo gudbin doonaa. UK-na waxa ay saldhig ciidan oo aada u weyn ka sameysanaysaa Soomaaliya. Halkee ka sameysanaysaa, maxayse ka damacsan tahay? Waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Somaliland waxaa lagu tilmaamay mucjiso yar oo ku dhex taalla badweyn aada u dhib badan. Faahfaahin kasoo baxaysa shil khasaare dhimashadii dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale nin la dhashay Hillary Clinton oo geeriyooday. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabscribe inoo saar. Puntland haddii aynu ku bilowno, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay dhaqdhaqaaq xoogan wadaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa ku waramaya in ciidamada Puntland ay weerar ku yihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari oo saacadihii lasoo dhaafay halkaas ay qabsadeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Puntland ayaa haatan isku aruursanaya degmada Carmo, waxaana la sheegayaa inay wadaan dagaal ay ku doonayaan inay deegaankaasi mar kale dib ula wareegaan. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku darayaan in dhankooda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq deegaanadaasi ka wadaan ay doonayaan inay ciidamada Puntland kaga hortagaan. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in dagaal uu halkaasi ka dhaco. Af Urur ayaa ah deegaan istiraatiiji ah oo ku yaala buuraha Golis, waxaana uu 70 kilomitir u jiraa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro ka fulisay deegaankaas, kuwaas oo khasaaro ay kasoo gaartay ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee halkaasi ku sugnaa. Dhanka kalena magaalada Boosaaso waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa safar dhulka ah waxa uu ku tagay magaalada Boosaaso, waxaana xarunta ganacsiga ee magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyay maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo wasiirka amniga Puntland oo halkaasi sii joogay iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay xilli habeennimo oo xalay ah ay tageen magaalada Boosaaso, iyagoona ka ababaxay magaalada Garowe, waxaana ay sii mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Nugaal, Karkaar iyo Bari. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa qorsheynaya inuu halkaas kulamo kula qaato mas-uuliyiinta ku sugan oo wasiirka amniga ka mid yahay. Waxyaabaha uu kala hadli doono waxaa ka mid ah inta uu safarka halkaas kula joogo siday xaaladda deegaanka Af Urur wax looga qaban lahaa, isagoona la kulmay sidoo kale saraakiisha ciidamada Puntland ee Boosaaso ku sugan iyo deegaanada kale ee ka agdhow. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah sidii deegaanka Af Urur Al-Shabaab looga saari lahaa oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Ciidamada Puntland ayaana deegaankaasi isaga soo baxay. Haatan dhaqdhaqaaqyo weyn ayaa laga dareemayaa gobolka Bari, qeymo ka mid ah oo Carmo ay kamid tahay, meelahaas oo lasoo sheegaya in ciidamada Puntland ay si weyn isugu aruursanayaan. Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxaa lasoo waramayaa inuu gobolka Bari muddooyinkanba sii joogi doono, iyadoona halkaas uu kaga arrisan doono xaaladda ammaanka iyo wax ka qabashada magaalada Boosaaso ammaankeeda oo faraha kasii baxaya. Saraakiisha ciidamada boliiska ee Puntland ayaa mar hore waxa ay sheegeen in ganacsatada ay garab siiyaan kooxaha dilalka geysta, loona baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Waa tahay markaan haddiinu eegnana, dowladda UK saldhig ciidan oo weyn ayay ka sameysanaysaa Soomaaliya. Dowladda UK ayaa shalay xarigga waxa ay ka jartay saldhigga lagu tababari doono ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Safaaradda UK ee Muqdisho ayaa shaacisay inay shalay oo Sabti ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laga furay saldhig ciidan oo dowladda Soomaaliya loogu talagalay in ciidamada milatariga ah loogu tababaro. Safaaradda dowladda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa sheegtay in ujeedada saldhiggaasi ay tahay sidii dowladda Soomaaliya looga caawin lahaa in arrinta ammaanka ay la wareegto marka AMISOM guud ahaan ay wadankan ka dhammaystiranto kana baxdo. Saldhiggan ayaa waxa uu ku dhex yaalaa gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, garoonkaas oo markiisi hore ahaan jiray dowladii dhexe mid milatariga ay gacanta ku hayeen kahor intiisan dowladii dhexe burburin. Sababta ay hirgeliyeen saldhiggaas waxay safaaraddu ku sheegtay inay qeyb ka tahay qorshaha la doonayo in dalka looga saaro ciidamada AMISOM, waxaana saldhiggan lagu tababari doonaa qeyb ka mid ah askarta la doonayo in ammaanka dalka ay guud ahaan la wareegaan.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in saldhiggaasi cusub ay u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabkii loogu talagalay, kaas oo hab casri ah u dhisan. Waxaana sidoo kale durbaba la geeyay saraakiil loogu talagalay inay ciidamada kala duwan ee halkaasi jooga tababaro siiyaan. Waxa uu noqonayaa saldhiggii afaraad oo dalalka shisheeye guud ahaan ay dalkan ka samaystaan, waxaana saldhiggii u horreeyay uu Mareykanku ka samaystay deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale xigay kan uu dalka Turkiga ka samaystay deegaanka Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho, halka Imaaraadka Carabtuna uu magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya uu ka samaystay saldhig weyn oo militari. Somalilandna waxaa lagu tilmaamay mucjiso yar oo ku dhex taalla badweyn dhib badan. Ronnie Sweter oo ah xogayaha arrimaha horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska ayaa Somaliland ku tilmaamay mucjiso yar oo ku dhex taalla badweyn dhibaato badan. Swarte ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladoodu ay taageeri doonto doorashooyinka kusoo socda Somaliland ee foodana kusoo haya. Ronnie Swarte ayaa waxaa kale uu ka hadlay wadahadalada hakadka ku yimid ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyay, isagoona ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaano u ololeeya qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa APPG shaqada ay ka hayaan Somaliland. Sida dhammaan xubnaha golahan ka tirsan ay og yihiin, Somaliland waxa ay gaartay guul muhiim ah. Soomaalida laftirkeedu waxa ay soo martay xaalad adag. Somaliland waa mucjiso yar oo ku dhex taalla badweyn aada u dhib badan, ayuu yiri Swart. Waxa uu intaasi kusii daray, si dhow ayaynu Somaliland ula shaqeynay doorashadii madaxweynenimo ee u dambeysay, waxaanu taageeri doonaa doorashada baarlamaanka ee cusub. Booqashadeydii ugu horreysay ee aan Somaliland ku imid, waxaa nasiib u yeeshay inaan la kulmo madaxda haatan joogta. Waxaa jira wax badan oo aan qaban karno. Waxaa sidoo kale inoo muuqata farxad badan haddii aan la fadhiisano mudanayaasha haatan talada hayana. Arrimahaasi oo dhan wax badan ayaan ka qaban karnaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xogayaha horumarinta ee UK. Faahfaahin dheeraad ahna waxa ay kasoo baxaysaa shil khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hal ruux ayaa la xaqiijiyay inuu dhinto, mid kalena uu dhaawac soo gaaray kadib markii gaari nuuca hoomeyda ay Soomaalidu u taqaano uu dul maray mooto bajaaj xaafadda Warshada Caanaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qofka dhintay ayaa ahaa wadihii mooto bajaajka. Sidoo kalena waxaa dhaawacmay hal ruux oo saarnaa mootada, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad goobta joogay. Ciidanka booliiska ayaa gooray goobta uu shilku ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka qaadeen dhaawaca iyo meydka waxyeeladu kasoo gaartay shilkaasi. Gaariga ayaa la sheegay inuu u socday si xowli ah, isla markaana uu mootada kusoo dul dhacay, waxaana xusid mudan in goobta uu shilku ku dhacay ay tahay meel burbursan oo gaadiidku aysan si aad ah u mari karin. Wadadaas ayaana inta badan waxaa ka dhaca shilal. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah nin la dhashay haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton ayaa geeriyooday. Hillary Rodham Clinton oo mar soo noqotay marwadii koowaad ee hore ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton, xogiyihii arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo musharax madaxweyne, ayaa sheegtay inuu geeriyooday walaalkeedii iyada ka yaraa oo lagu magacaabi jiray Tony Rodham. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in walaalkeed uu geeriyooday habeen hore, balse aysan shaacin sababta dhimashada keentay. Twitter-keeda ayay soo dhigtay: "Wax hadal ah kuma qeexi karo walaalkay dhimashadiisa, sababtoo ah waxaa maskaxdeyda buux dhaafiyay walaalkay xasuustiisa." Tony Rodham ayaa waxa uu ahaa 67 jir, waxaana uu ka tegay hal xaas iyo saddex carruur ah. Waxa uu soo qabtay howlo badan, waxaana uu soo dhigtay kollejka lagu magacaabo Wilson iyo jaamacadda University of Arkansas, balse marnaba ma uusan qalin jebin. Waxa uu soo qabtay shaqooyin kala duwan, waxa uu soo noqday ilaaliye xabsi, ilaaliye caymis, maalgashi ganacsi iyo arrimo kale. Tony Rodham ayaa waxa uu la soo shaqeeyay Guddiga Qaranka Dimuqraadiyadda muddadii doorashadii madaxtinimada ee Mareykanka sanadkii 1992-dii, waxaana uu markaas noqday la taliye sanadii 1990-kii. Hillary Rodham walaalkeed waxaa soo wajahay dhowr su'aalood oo ku aadan xiriirka uu la lahaa Aqalka Cad iyo isku daygiisii awoodeed ee dhowaanshihiisa madaxweynihii Bill Clinton ee mashaariicda ganacsiga iyo nolosha shakhsiyaadkiisa gaarka u ahayd. Kadib markii Bill Clinton loo doortay madaxweynaha dalkaasi, waxaa Tony Rodham uu la shaqeynayay oona ahaa abaabulka Guddiga Qaranka ee Dimuqraadiyadda. Xitaa markii dambe waxa uu guursaday haweeneyda lagu magacaabo Nicole Pritzker oo uu dhalay senatarka lagu magacaabo Barbara Boxer.
Taasi oo markii dambena ay isfureen waqti yar kadib markii ay isqabeen. Guud ahaana daawadayaal, warkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaanu si xushmadan kaaga codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ay wararkeena iyo warbixinadoona ay soo gaaraan. Siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsaned.